Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad, basbaas iyo barwaaqo, caafimaad qab. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii sariiraha saaran Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhiigi dhabargal ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada Allah waasiciyo, anaga Ilaahay gadaashoodana waa fidnee. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla qadaro, laba qiso. Labadaas qiso waa mid saliga nebiga ah iyo mid kale oo ah istikfaarta. Ka faa'iidaysi wacaana idin leeyahay, hana la gaarsiiyo walaalaha u baahan, ha loo sheergaray. Soo dhawaada. Marka qisada istikfaarta saliga nebiga ayaan ku hormarayaa biidni Illahi alkariim. Qisada markaan dhegeysanayay waxaan soo xasuustay runtii faamilo badan oo aan qaarkood ogahay, qaar sheekadood aan maqlay, oo guryahooda degi laayihiin, inay ka degi laayihiin dad kale iyo maaragtay qof dana qaas ah ku wata. Waxaa jira dad badan oo danahooda ka dhex arka dad kale. Haddaa ogtii, haddaad arkinba, mana fiicno sidaasayto inaad dantaada intaa ka dhex aragto qof kale, inaad asaga curyaamiso, dantaadana aad ka fushato. Fikrad noocaas ee ku gasho waa arrin aad u xun, Ilaahayna uusan raali ka ahayn. Guryo badana ogahay oo qaarkood ay ku dumeen sidaas, qaarkoodna ay qaarka u saareen inay dumaan. Balse haddii gabdhahan iyo dadka guryahan leh ay akhrisan lahaayeen salliga nebiga iyo istikfaarta, ay ku dadaali lahaayeen, wax walba u samaan lahaayeen. Balse waafajinta Ilaahay baa iskale. Shay walbana maalinta Ilaah kugu qornaad fahanto ayaa lagu waafajinta, ka horeeda ma ogid. Qisadan waxaan ka dhageystay channel aad aan ugu xiranahay. Gabadhan waxay tiri: waa lay guursaday anigoo waxbartay oo markaas shaqeeya oo macalimad ah ayaa lay guursaday. Markii lay guursaday waxaa laysoo guursaday guriga faamiliga ninkayga ayaa maaragtay laysoo guursaday. Waxayna ka dhacday qisadani Masar. Waxay tiri: markii laysoo dejiyey guriga faamiligayga qayb ka mid ah, anigu waxaan ahaa qof shaqeeya. Sidaas ayaa ninkayga waxaan ku heshiinay in hawsha gurigayga iyo shaqadayda anigu aan kasoo wada baxayo, oo aan go-aan ku kala qaadanay. Ninkayguna igu yiri: haddii aad kasoo bixi weydo hawsha guriga, ama gurigu dayacmo, ama maaragtay ay waxsi ka noqdaan, maaragtay shaqadaad ka fadhiisan doontaa, aniga ayaana shaqayn doona, adna gurigaad fadhiisan doontaa. Marka heshiis waxaan ku qaadanay in aan hawshayda iyo hawsha guriga kasoo baxo hadduu Ilaahay qadaro. Muddan sidii ku qaadanay waqti aada u qurux badan. Ilaahay ubad iyo owlaad ayuuna siiyey. Anigu waan shaqaynayey, waan shaqo tegayey. Heer waxaan gaarnay ilmaheenu ay maaragtay ay koraan, ay iskuulla gaaraan, oo iskuullada aan geysano, weliba iskuullada barefadka aan geysano. Waxay tiri: waxaa horumarkaas iyo nolosha quruxda badan oo aan sameynayo ka xumaatay dumaashiday ama gabar dhalatay ninkayga. Oo markaan ku leeyahay dad ayaa noloshooda ka dhex arka dadka kale. Horumarkan quruxda badan, naagtan shaqada tegaysa, niyadu u dhisan tahay, faraxsan, gurigeeda haysata, shaqadeedan haysata, ayay ka xumaatay gabadhan dumaashida ah. Ninkii waxay ku tiri: sidee u shaqeyn kartaa naagtaada? Sidee shaqo ugu direysaa? Mar walba way ku dirtaa, madig mar walba way ku dirtaa. Ninkuna warka uu kasoo qaadan jiray walaashiisa. Say sidii u ahayd ay igu diri jirtay, bay tiri, mar walbana ay warka uu uga soo qaadan jiray. Ayuu maalinka dambe wuxuu igu yiri intuu u yimaaday: walaashay waxay rabtaa inay dhoofsato wiil. Wiilkaas marka ay dhoofsanayso lacagaa ka dhiman, lacagtaasoo maaragtay adiga kun iyo dhowr boqol oo doolar camal ah ayaa ka dhiman, ama $1,100 meelahaas. Marka waxaad sameysaa, adaa lacag aruursadee, lacag sii oo deymi anaa ku siinaye. Aniguna waxay ti lacagta aan shaqeeyo ilaa waxaan ka isticmaalama, inta kale waa safgaraysa jiray. Ninkayguna biilka guriga waa uu keeni jiray, wax dhibaataa oo aan ku qabna problemna ma jirin. Wixii kaloo loo baahan yahay ama aan u baahdo ama iga dhimanaadana waan dhamaystiran jiray, wixii kalena meel bay iigu dhici jireen. Dhimashadii marka waxaas meesha iigu dhacaya iyo yani qoftan shaqeynaysa imkanay sameynaya waxaasi ka xunta ay tiri. Wuxuu igu yiri, ay tiri, waa inaad walaashay deymisaa. Maadaama waxay tiri walaashay in badan ay carqaladaysay, nolosheedan ay ka xun tahay, aan ogahay, ayaan iska diiday inaan lacagtan deymiyo. Waayo hooyadeeda lacag haysato, walaalaheeda lacag haysto, dadkeeda dhan lacag haysto, tiyada waxay uga soo baahan tahaba waxaan u arkay inay tahay lugooyo. Waan u diiday inaan lacag deynsho, waxaan lacag ma deyminayo. Ninkii way igu kaa wuxuu ku dhahday: lacagta walaasha deymi weyso, aniga iyo adiga way noo kala dhamaanaysaa, shaqa dambena ma aadaysid, haddaad shaqadaas aadana waad iga furan tahay. Barakamale maray bahashu. Marka waa guri saddexeeya ku dhex jiro, waa dadan dantooda ka fekerin, oo weliba qofka oo amarka markaas ah oo dee ninka guriga ah ayay sheekadu ka socotaa markii laga soo tago walaashiisa.
Waxay tiri maadaama shaqadii ma aadi kartid lee yiri, lacagtiin aan iska diiday, ninkaan isku dhacnay, waanta guri hooyaday baan aaday. Bilaan jooga, labaan jooga, saddexaan jooga, ilaa iyo 6 bilood ayaan jooga, ninkayga agtiisa muusa istaagin, ayay tiri. Waxaa dhacday marka in wixii aan haystay iga dhammaadaane, aan lacagtii aan bangiga ku ururi jiray aan dib u biisho. Ilmihii iskuuladii waan ka saaray. Waxay dhihi jirtay mar walba dumaashida, ilmahan iskuullada qaaliga aa geenaysaan maxaa isku dhibaysaan? Ma iskuullada dowladda geysataan? Maxaa lacagtan u bixinaysaan? Maxaa saan u yeelaysaan? Maxaa waxaan, war mudoqon baa ta, war mudabaalaa ta, war adiga wax meel dhigo, war sidan yeel, war naagta, ayay dhihi jirtay mar walba. Ilmihii markaan iskooladii waa laga saaray, maadaama dee ninka naagta isku dhaceen, ayna guriga hooyada iska aaday, aan ninkiin ka daba imaanaynin, iskuuladii waa laga soo saaray ilmihii. 6 bilood ka badan ayay ugu qaatay, bay tiri, in aan, waxay tiri, guriga hooyadii iska joogo oo lacagtii dib aan u cuno, lacagtaydii aan dib u cuno. Anigu, waxay tiri, iskuulkii ma aadi karo. Waxaan iskuulka u aadaynin, waxaan diidayaa inuu gurigayga burburo oo furiinkii la iigu dhaarto uu igu dhaco. Ilaa haddii lagu yiraa halkaas ma fiiri kartid, haddii kale waa iga furmaysaa, haddaa meeshaa fiiriso furiinka waa dhacaya, soo ma? Waxaa lagu yiri haddaa iskuulka aada waad iga furmaysaa. Iskuulkii inaan aado marka waxaan u diiday inuu reerkayga burburo. Saas awgeed ayaan iskuulka u aadin, guriga hooyada baan iska fadhiista, lacagta aan ururi jiran dib u cunayaa. Maraan sanad joogno oo waxay tiri horta intaan waqti joogo waxay usoo dhacday ama waxa Ilaahay soo xasuusiyey ama waxaan garabsaday inaan aqriyo saliga Nebiga. Salina waan iska akhristay. Markayga horena qof iska maaragtay, maasha Allah, cibaadadeeda iyo adkaarta akhristaan iska ahaa. Adigu waxay tiri sanad maraan joogno waa nala dhex galay, qof ayaa dhexdeena ka shaqeeyey oo laisu in laisu kaana celiyo. Dabadeed waxaa suurto gashay inaan isku soo noqono. Ninkaygu markuu aniga aan ka tegayba wax biila ima siinaynin. Lacagtu siin lahaa ama biilku bixin lahaa ayuu ku galay. Walaashii ayuu deemiyey, maadaama ay wiilka dirsan rabtay. Uu ka qaadi waayey walaashiis lacagteeda isii, wuu ka waayey. Asagoo garowsaday in asaga uu nin doqon a noqday, in reerkiisii loo adeegsaday, inuu reerkiisii micno darro asaga maaragtay dhibaato ugu geystay, inay gabadha guriga sababo wax soo ka shalaynaya, ayay soo noqotay. Markaa waxaan dhihi tiri aniga ayaa reerkeena badbaadiyey, aduu waxba imaadan badbaadin. Haddii aan ku noqon lahaa iskoolkii ama shaqadeydii, reerkeena maanta iskuma aanan soo noqonin, wuu buri lahaa. Markaa waxay tiri dee ninkan waa soo taa'ibay, wuu i raaligeliyey, raali noqo, wax walba oo maaragtay raaligelintaada waa kuu sameynayaa, iga raali noqo. Yacni ilmaheenii, gurigeenii burburka nagu imaaday, dhibaatadaasoo dhan anaa ka mas-uul ah, anaa warka walaashay qaatay. Maanta wixii ka dambeeyay shaqadaada xora u tahay, waa shaqaysan kartaa, waxaa la soo gala xora u tahay, guriga qayb ku bixin kartaa, saarta yeeli kartaa, adaa isticmaali kartid, adaa dhigan kartaa, xor ayaa u tahay. Hadda maanta waxay tiri shaqadii dee markii hore waxay tiri shaqada aan ka fadhiisanaya fasaxaan qaatay 6 bilood, qofku fasaxaaya oo biil ku siinaya ma jiro. Dhowr bilood markii aan maqnaa waxaa lagu yiri booskaaga waa banaaya, shaqaalaan qabsanaynaa, macalimadaan qabsanayna haddii aad shaqadaad imaanaynin. Aniguna waxaan diiday inaan furin kugu dhaco, waan fasax, shaqadiisaa loo qaatay. Markuu ii fasaxa markaan oo aan guriga kusoo laabtay, uu yiri shaqadaada xorba u tagsalay nebiga inaan sii aqriyo oon sii laba jibaara ayaan bilaabay, iyo tiri. Waan tegay shaqadii baan tegay, waxaa laigu yiri meeshan waa buuxdaa, booskaaga ma banaana, iska tag. Waa iska soo laabtay, iskoola kalaan tegtegay, waa soo marmar, waxba waa soo waayay. Guriga baan iska soo laabtay anoo iska niira niyo jabsano, yacni xoogaa duruufna aan dareemayno, ninkaygina waxba hayn dhahaa, aniguna aan meel u shaqo tegaynin. Laakiin markaan waxaan u fiicannahay qof walba indhaha u furan, qof walba cadowgiisa ayuu aqoonsaday. Walaalkeed ama ninkeedii wuxuu aqoonsaday gabadha ninkeedii inay walaashiis reerkiisa cadow ku tahay, inay asaga inay maaragtay iska dumis ay rabto, waxaas dhan ayuu maaragtay xaqiiqsaday. Labadood waa la heshiiyey. Marka waxbaa meel isla dhigtay, go'aamadaas meesha isla dhigtay ayaa u cad, khalaas. Saliga nabiga ayaan bilaabay inaan aqriyo, inaan adkaartii akhristo ayaan bilaabay, inaan duceysto ayaan bilaabay, inaan salaatuleyl dukado ayaan ku noqday oo aan bilaabay, bay tiri. Ilaan qofka markuu maaragtay burbur iyo dhibaato ku timaado, waxaa ku imaanaya gaab adkaartiisii iyo cibaadadiisii xataa hakada ku imaanaya. Marka waxay tiri alxamdulillah, anoo sida isaga jooga oo digriga iska akhrista ayaa waxaa jirtay, bay tiri, haddii guriga la wada deganahay aan jaranjarada isku aragno, dumaashida inay tiraahdo wejigaa soo qurux badan yahay fiiri, saa u nasatay fiiri, saa shaqada ugu dheelmanis uga reysatay fiiri. Yacni waxay igu soo dhiirigelinaysaa weli inaan guriga iska joogo, wax shaqa aanan raadinin, balse anigu waxaana qof wax baratay shaqaysanaysa ayaan ahayoo saas uma fadhinaayo. Waxaa dhacdayay tiri in gabar macalimada wada ahaa jirna isoo wacday, igu tiri iskuul hebel waxaa laga rabaa macalimeen, waa inaan tagnaa oon aadnaa.
Iskuulkaas waa iskuul international ah, waa iskuul qaali ah, waa iskuul aan easy lagu helin, waa iskuul haddii xataa aad gelaysa ama aad helayso si garabeesh lagugu geeyo maa si kale aadan u helaynin. Waan iska tagnay, intaan Ilaahay tala saarnaa iska tagnay. Imtixaan nala ka qaaday, waxaa nala ku yiri guryihiin aad waa laydin soo wici doonaa haddii laydin baahdo. Aniga in laysoo waco ayaa dhacday oo anigu halkaa shaqo ka bilaabo, shaqo saddex ujibaar lacagtii aan qaaji lacag ka badan inaan meeshaas ka qaato, shaqo aada u fiican oo cajiib aan qaato, oo wixii ti nolosheena ay kor usoo noqoto, oo ilmahayga iskuullada dowladna kasoo saaray. Marka hore markii aan iska xanaaqin oo kala tag aan kala tag ku siganay, iskuullada dowladda aan iska geeyay, aan tan kasoo saaro, aan iskuullada private kusoo ceshto, gurigeena isku soo tooso, nolosheena sida hore ay soo noqoto. Dimaashadii cagdhiga meesi waa soo noqotee, waryaama naagteeda u ogolaata wixii, waryaama sidii baad yeeshay, waryaama doqon baa tahay, war naagtan maxaa shaqada ugu diraysaa, war iskuullada qaaliga maxaa ilmaha u geynaysaa, maxaa sidan u yeelaysaa? Saddexeeye meel kasta waa ku xunye, meel ku qurxunya lama arko. Ma fiicna qofku inuu saddexeeye ku noqdo laba qof oo nolosha ka dhexeysa yaka dhegna jalaq looma siinay tiri. Markaan cid warka hoos qaadaysa ma jiro, go-aan baa meel noo yaala, cid walbana waan ka guuleysan oo cadow noo ah. Sheekadeenna iyo iskuuladeenna iyo ilmaheennaga markaan waxay noo yihiin laba qof oo isku tiirsan ayaan nahay. Guushaas waxaan ku gaaray oo aan intaasoo dhan uga guuleysto waxay ahayd saliga nebiga akhrintiisa Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray. Maalintan ugu yaraado oon waxba aqrin 100 ayaan akhrin jiray, mar kalena waan ka badi jiray ayay tiri. Maasha Allah, maalin dhaweed qaab qurux badanaa idiin sheegay inay ka faa'iidaysteen moogii oo 500 aan maalinta ku akhrin karno saliga nebiga Ibraahimiyada. Salaada subax, salaad walba gadaasheeda 100na akhrino. Ilaahay maaragtay hanoo adkeeyo, hana nagu guuleeyo. Kuwii ku guuleysta ee maaragtay dembi dhaaf iyo naxariis iyo cibaado wacan ka helan Allah naga dhigo. Aan ka faa'iideysan. Gabadhaas nolosheeda u najaxday, waxayna noqotay gabar gurigeedii iyo ninkeedii iyo qalbigiis intaba hanatay, dib u hanatay mar kale. Laba qof oo isku tiirsan, iskaabaysa, isgarab taagan, isla qaybsanaysa wixii yimaada. Walow asaga biilka guriga uu bixinayay, haddana qof shaqeynaysa iyo qoftaan inaad waxbarato tiiri tacab lagu soo baxshay. Maasha Allah, xor ay noqdeen, ay ka noqdeen inay dad kale warkooda ay qaataan. Labada qof oo lamaanahana markasta waxaa fiican inay faamiligooda u madax bannaan yihiin, inaan cid walaaqi aysan jirin, inaan saddexeeyi jirin, inaan qofba qofta kale markii wax loo soo sheegay hore iskaga qaadan. Laakiin goormay saas samey karaan? Waa markii labada qofood laba qof oo ishaysata ay yihiin, laba qof oo Ilaahay uuntay saddex uu ku yahay ay yihiin, waa markii laba qof oo dantoodii aayahooda hormarina ay yihiin. Laakiin laba qofood oo gurigooda noloshooda aan ku filnayn, dabcan waa la dhahaa maxaasaan u tihiin, maxaasaan u tihiin waa la dhahayaa. Balse labadan qofood waxay ahaayeen laba qof oo qof walba qofka kale uu ku tiirsan yahay. Dumaashadan ayaa kala goyn tagtay, ku sigtay, yacni Ilaahayna ka badbaadshay. Qisa waa qisadaas. Qisada kale oo istikfaarta ah waa gabar gaartay guur la-aan 25 sano. 25-kaas sano guur la-aan bay ahayd. Yacni waa la shukaansanaya, laakiin nin guur kusoo qaada maba jiraba, qof guur kusoo qaadays ma jiro. 25-kaas sano, yacni maalintii shukaans bilowday ilaa iyo 25 sano maalintii jirtay, waa la shukaansanooyaa, waa lala sheekaysanooyaa, haddana guur lagama dalbanaayo, lama dhahaayo waa ku guursanaya sidan. Gabadhan way yaabtay, gabdhihi iyada kufaaca waa la guursanayaa, qaarkood ilmay leeyihiin, yacni wax qaldan ayay fahmi weysay. Gabar bay la tashatay, waxay tiri saana aheyso waxoogaa. Gabadha waxay dareentay stress iyo murugay dareentay, inaan qof guursay jirin, inaan guurba lagu soo qaadin, in dadka dhan waqti ku luminayaan, ay waqti ka dhuminayaan, sheeko maala yacni u hayaan, qof guur ka rabtaba aan la arag. Ayada way welwelisay oo way murjisay. Dabadeedna waxay istiri, yacni qof aad la tashto inaad raadsataa. Waa marka aan ku leeyahay mar walba qofka aad alla ka cabsi iyo war wanaagsan iyo dhiirigelin aad ka rajaynayso la tasho, oo qof adiga maaragtay cadowga ah la tashanin. Gabadhii waxay tiri, walaali macaani, waa arkaa adiga ruuxaad aniga ruuxadeedin xaalkaaga uu wax ka qaldan yahay, bal istikfaarta akhriso. Istikfaarta ayaan bilaabay inaan istikfaarto, astaqfirullah wa atuubu ilayh aan akhriyo, 3000 ilaa ka badan aan akhriyo maalinkii. 3 bilood oo keliya markaan wadayna, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay calafkaygii oo mid qurux badan ah, mid la ii dooray ah, kaale iska arag mid ah, yacni axlaa sawj ah ayaa Ilaahay ii keenay bay tiri. Maasha Allah, waxaan ku helayna faa'iidadeeda waxay ahayd istikfaarta oon 3 bilood keliya waday. Markii hore dabcan ma istikfaaran jirin, waxaan kuma baraarugsanayn. Waa markaan ku leeyahay qofka maalinba Ilaahay wax waafajiyaa. Haddaan Ilaahay ku waafajin, si kastoo u taqaanid, Ilaahay haduusan ku waafajin akhrisato, yacni kuma suurtagelayso. Balse waxay tiri maalinkaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu i waafajiyey Ayaan akhristay 3 bilood oo keliya. Marka soo gal, marka aan ka faa'iidaysano istikfaarta, aan ku dadaalno wax walba oo maanta kaa xiran ama aad ka dareemayso inaad gaari la-dahay. Aan ku dadaalno istikfaarta akhriskeeda, inaan akhrino oo aan ku dadaalno xilli walba astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, inaan intaba tiraahdo aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo inaan cibaadada jadwal ka yeelano, in aan ahaano qof baahi kasta iyo wax kasta uu dareemayo waddada saxda u mara. Allah naga dhigo. Qofka ma ogtaha markuu Ilaahay waafajiyo waddada saxda aho cibaadada iyo Alla ka cabsiga iyo Alla bariga, markuu Ilaah waafajiyo, nolosha indhaheeda quruxda badan ayaa la tusay. Dad badanoo maanta, maasha Allah, la yaabaya baahi qofay hayso, la yaabaya qof yacni xanuun yarow haaya jid ula, la yaabaayo qof irdoo ka xiran yacni ayaa jiro inta Ilaahay waafajiyey. Dadka 90-ka ka dhaadhicinayo war inay istikfaar, war istikfaarta akhriso, war saliga Nebiga akhriso, war Ilaahay xilliga dambe la munaajo, war Ilaahay gacmaha u hoorso, dadka ku waansha ayaa jira oo dhadhanka nolosha macaankeeda helay. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin leelahay. Sheed commentiga waa xaggiina.